بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب الراءات. ورقق الراء إذا ما كسرت، كذاك بعد الكسر حيث سكنت. إن لم تكن من قبل حرف استعلاء، أو كانت الكسرات ليست أصلا. الخلف في فرق لكسر يوجد، وأخف تكريران إذا تشدد. وفخم اللام من اسم الله عن فتح أو ضم كعبد الله. وحرف الاستعلاء فخم واخصصا الإطباق أقوى نحو قال والعصا. وبين الإطباق من أحدت ما بسطت، والخلف من أخلكم وقع. احرص على السكون في جعلنا أنعمت والمغضوب مع ضللنا. وخلص انفتاح محذورا عسى خوف اشتباهه بمحظورا عصاه.
وخلص انفتاح محذورا عسى خوف اشتباهه بمحظورا عصا.
وراعي شدة بكاف وبتا كشرككم وتا توفى فتنته.
وراعي شدة بكاف وبتا كشرككم وتا توفى فتنته.
وأولي مثل وجنس إن سكن أضغم كقل ربي وبلى وأبين. في يوم مع قالوا وهم وقل نعم سبحه لا تزغ قلوب فالتقام. باب الراءات. هذا كان باب الراءات، ra'yaalkii baabkoodii waaye. ورقق الراء إذا ما كسرت، كذاك بعد الكسر حيث سكنت. Waxaynu ka hadlaynay ama noogu dambaysay baabun fii dikri bacdi tanbiihaat ee baabkani ka horeeya kuna saabsanaa isticmaalka xuruufta. Weli waxaynu ku jirnaa waa qaybo ka mid ah isticmaalka xarfaha. Xarfaha waxaa loo qaybiyaa waayo saddex qaybood: maa yufakhamu daa'iman ee ah xuruuf listiclaa ee noo imaan doono, iyo maa yuraqaqu daa'iman ee ah xuruuf listifaal oo faraqiqan mustafilan min axrufi aan hore ugu soo marnay qaybo ka mid ah, iyo qayb la yidhaahdo maa yufakhamu taaratan wa yuraqaqu taaratan, qayb marna la weyneeyo marna la yareeyo. Saddexdaas ayaa loo qaybiyaa. Qaybta marna la weyneeyo marna la yareeyo waa raa'aadka ama raada iyo laamta, waa labadaas. Alif ayaa culimmada qaar ay ku daraan, laakiin sida loo badan yahay waxaa la yidhi alalifu laa tuusafu bitarqiiqin walaa bitafkhiim, wainamaa hiya taabicatun lima qablaha, sidaan hore usoo sheegnay markaan ka hadlaynay waxaadira tafkhiima lafdi alalifi, oo alifta ayada mar waliba waa taabica lima qablaha, in kaana mufakhaman fahiya mufakhama wain kaana muraqaqan fahiya muraqaqa. Si kale ayaa culimmada qaar ay u qaybiyeenoo waxay dhaheen waxaa loo qaybinayaa afar qaybood. Waxaa loo qaybinayaa waajibu tafkhiim qayb la yidhaahdo ee ah waaya xuruuf alisticlaa, iyo qayb la yidhaahdo waajibu tarqiiq ee ah xuruuf alistifaal marka laga reebo laami ra, iyo qayb la yidhaahdo maa asluhu tafkhiim oo ah raa'aadka. Raa'aadka waxaa asal ku ah waaya tafkhiimka ayaa asal ku ah raada, tarqiiqana wuxuu ku yahay waaya caarid oo dib waxyaabaha macnaha Waaya qaybaha dambe kusoo kordha ayuu ku jiraa, laakiin asal ahaan raada waxaa loo yaqaanaa shibhu xarfi listiclaa. Iyo wamaa asluhu tarqiiqu, waa asalkiisa uu yaraynaya, wahuwa laam. Sidaa darteed in raada asalkeeda uu tafqiim yahay waxaa noola sheegi doonaa meelaha la yaraynayo. Sidaa darteed inta kalena asalka ayaad ku xambaaraysaa. Waraqiqi raa idaa maa kusida, raqiiq ayuu ka cabiray. Sidoo kale laamta waa noo imaan doontaa baabkan baabka ku xigo, asalkeedu waa tarqiiq, sidaa darteed wafakhim ilaamu ka cabira ayadana. Waaya waraqiq yaray baa layidhi alra'a, raada yaray, idaa maa kusirad, idaa kusirat, waaya maa bacda idaa zaa'ida. Waaya idaa maa kusirad, idaa kusirad, raada haddii la hoos dhigo. Waaya haddiiba ay hoos dhigantaha raada waa la yaraynhayaa, ha noqotaa layidhi walow lirawmin, waaya rawm haba loo hoos dhigo, sida walcasri oo kale. Waaya alityaanu bihuluthi alxaraka ama sawtun khafiyun yasmacuhu alqariibu almudriku duuna albaciid ayaa rawmka la yidhahdaa. Tan markuu leeyahay walcasri, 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 waa shaqalaad ku istaagtay, laakiin waxawaaye waa rawm, waa alityaanu bihuluthi alxaraka. Ama ikhtilaas oo soo dafitaana, sida arina oo kale. Arina raadaas waa alityaanu bihuluay alxaraka. Waayo rawmka waa alityaanu bihuluthi alxaraka, ikhtilaaskana waa alityaanu bihuluay alxaraka in lala yimaado. Waayo haddii ay imaalo tahana waa lamid oo kasraha ayay u dhowdahay. Waayo bayna alfatxi waalkasri ayay imaaladu udhexaysaa, laakinaha aqrab ila alkasri, sida aladii yasla annaara alkubri oo kale, ama wanuyasiruka lilyusri oo kale. Waaya kalaa ina kitaaba alabariiri lafii cilliin, alabariiri waay waa la yaraynayaa. Waaya waxaa isku mid a waxa ka horeeyo ha shaqlanaadaano ama ha reebnaadaano. Waaya waa mar waliba haddii ay raada hoos dhigan tahay, waaya waa la yaraynayaa. Marka guud ahaan culimmadu waxay dhaheen raada waxaa loo qaybinayaa laba qaybood, inay tahay mutaxarika iyo inay tahay saakina. Hadda mutaxarikadii ayaa noola bilaabay, haddii ay hoos dhigan tahay waa la yaraynayaa, waaya si kastay u hoos dhigan tahaba. Kadaka bacda alkasri xayu sakanat, kadaaka sidaasoo kale, waaya turaqaqu raa'u, raada waa la yaraynayaa, bacda alkasri kasraha gadaashiisa ayaa la yaraynayaa, xayu meel ayaana la yaraynayaa, sakanat, waaya raada ay reeban tahay. Waaya qaybtiisa wuxuu galay waayahay markay saakina tahay, mutaxarikada halkaasay ku dhammaatay. Sababtoo ah markii la yidhi raad hadday hoos dhigan tahay ha la yareeyo, waxaa laga fahmay haddii ay kor dhigan tahay iyo haddii ay godan tahay labadaa waa la weyneynaya, saasuna ku dhammaadaba mutaxarikada intaasi ku dhammaatay. Kadaaka sidaasoo kale turaqaqu raa'u, raadi waa la yaraynayaa, bacda alkasri kasraha iyo hoosdhiga gadaashiisa ayaa raadi la yaraynayaa, xayu meel ayaana la yaraynayaa, sakanat, waayo raada ay reeban tahay. Raadi waa saakino, saakina haddii ay tahay raada maa qabligeedana waa la fiiriyaa, maa bacdigeedana waa la fiiriyaa. Marka maa qabliga waxaa laga fiirinayaa xarakada ayaa laga fiirinaya, laakiin maa bacdigeeda xarafka ka dambeeyaa la fiiriya, xarfu isticlamiya mase xarfu listifaal. Waaya oo ayadoo shaqalka ka horeeyo waaya la arkaayo ayaa haddana waxyaabo weyneyn karo ay sida xarful isticlaah oo kale ay ku xigsadaan. Marka haddii ay raada saakino tahay waxa ka horeeyana waaya ay hoos dhigan yihiin waa la yaraynayaa, waaya waa la yaraynayaa. Waaya kadaaka sidaas oo kale turaqaqu raa'u, raadi waa la yaraynayaa, xayu meel sakanat, waaya raadaasi waaya ay reeban tahay, maa qabligeedana hoosiga waa la yaraynayaa. Laakiin waxaa shardiya in uusan in lam takun, waa kana in lam takun raadaasi haddii aysan ahaanin waaqicatan tu dhacday min qabli xarfi isticlaa, xarfi isticlaa ka hor haddii aysan dhicin, aw kaanat ilkasratu, aw maa kaanat ilkasratu, waayo kasrada aysan ahaanin, waayo laysatu aanan ahayn baa li aslan, waayo asal midaan ahayn waayo aysan ahaanin, oo waa asala laga wadaa, waa asal. In lam takun raadaas haddii aysan ahaanin baa layidhi waaqicatan tu dhacday min qabli xarfi isticlaa, waayo xarfu isticlaa ka hor haddii aysan dhicin waa shardi. Xarfu isticlaa gadaashiisa haddii ay dhacdo, waayo xarfu isticlahaas haddana lasii fiirinaya, waa la weyneynaya.
Aw kaanat ilkasratu aw maa kaanat ilkasratu, waayo kasradu aysan ahaanin baa le, laysatu aanan ahaynin, waayo aslan asal aysan ahaanin. Waayo raadi waa saakino, waaya maa qabligeedana waaya waxaa layidhi kasra ayaa ahaatay, kasradaasina waaya kasra asliyaa waaya waa inay ahaataa marka la yaraynayo. Intaasaa loola jeedaa. Waxaa la yidhi aw kaanat ilkasratu waxay ku cadfantaha ama ay la socotaa, waaya takuntaas ayay ku cadfan tahay almanfiyi bilam, waaya in lam takun haddaysan ahaan. Tanna waa sidoo kale, aw kaanat ilkasratu aw maa kaanat ilkasratu, kasrada aysan ahaanin, laysatu aanan ahaynin aslan. Yacni wuxuu u jeedaa dha naadimka wa kaanat ilkasratu qablaha laazimatan inay tahay ayaa loola jeedaa. Sababtuna waxay dhaheen culimmadu nafyun bacda nafyin ihbaatun, waa ka nafyun bacda nafyin ihbaatun tiwa. Waayo waxaa ka mida raada noocaasa saakinada maa qabligeeda uu hoos dhigan yahay, waayo kasrihiisana kasrada ka horaysana ay tahay kasra asliya, xarfisna uusan ka dambe. Waxaa ka mida fircawna mirya ayaa ka mida layidhi. Waxaa kaloo shardiga layidhi kasrahaas inuu yahay muttasil biraa, raada inuu la xiriiro ayaa shardiga. Laakiin haddii uu yahay munfasil can iraa, sida waqul rabbi irxamhumaa oo kale, ama lahum aladii irtadaa, alladii kasraha saaran waa kasra asala, rabbi kasraha saaran waa kasra asala, walaakinahu laysa muttasilan biraa, raada lama xiriiro. Alladii daalka iyo raada waxaa udhexaysa yaa iyo hamza ba udhexaysaba. Markii la yidhaahdo rabbi irxamhumaana ama rabbi irjicuun, baada iyo raada waxaa udhexaysa hamsatu wasli udhexaysa, soo maaha? Marka taasoo kale waxaa waaye waa la weyneynaya raadaas, maadaama kasriya usan ahaynin, waaya muttasil bira usan ahayn. Waayahay, marka inuu xiriiraa shardiya. Haddii marka xarfu isticle gadaashiisa, haddii raada uu xarfu isticla ku xigsado, xarfu isticlahaasi waxaa laga fiirinayaa inuu yahay, waxaa shardiga inuu yahay maftuux, waayahay, ama inuu madmuum yahay, laakiin qur-aanka lagama helinaya layidhi. Macnaa adiga hayru maksuur inuu yahay shardiga, xarfu isticlahaas inuusan hoos dhignaynin. Sidoo kale waxaa shardiga fii kelimati raa, raada kelimadeeda waa inuu ku jiraa. Hadday laba kalima kala galaan waxawaaye saamayn male markaas. Marka waxaa ka mid a qur-aanka saddex kelimaa laga helaa layidhi, ama waxaan ula jeedaa saddex xaraf. Xuruuful isticlaaha khusa daadin qid waa soo marnay markaan sifaad ka hadlaynay. Saddex ka mid a alqaafu waadaa'u wasaad, saddexdaasaa laga helaya qur-aanka. Waa sida mirsaad oo kale, firqa iyo qirdaas, intoodana waa maftuux. Raadaas marka waa la weyneynaya. Sababtuna waa maxay? Xarfu isticlaahani waa hayru maksuur waa la haya. Haddii marka fii kalimati raa ayaa shardiga laga waayo, hadda qirdaas oo kale, mirsaad iyo firqa hal kelimo, laakiin laba kelima hadday kala galaan, sida walaa tusacir khadaka linnaasi oo kale, fasbir sabran jamiilan oo kale, laba kelimay ku kala jiraan, saamayn male taas. Xarfu isticlahaasi saamayn ma yeelanayo. Fasbir sabran jamiila waa la yareena, walaa tusacir ama tusaacir labada qirab waa jiraane, waayo raadaas ayadana waa la yareena. Ee xarfu isticlaa ka dambeeya waa ka dambeeya, laakiin waxaa waaye isku kelima ma aha, isku kelima ma aha. Waayo in lam takun raadaas haddaysan ahaanin baa le waaqicatan tudhacda min qabli xarfi isticlaa, waayo xarfu isticlaa waaya ka hor, hayri maksuurin fii kalimatiha. Labadaas shardi ay culimada raaciyaan. Aw kaanat ilkasratu aw maa kaanat ilkasratu, waaya kasrada oo allatii qabla ra waay, waaya aysan ahaanin baa layidhi, laysatu aanan ahayn baa layidhi aslan, waaya asal. Waaya kasrada marka waxaa la yidhi asliyada waxay dhaheen culimmadu waa laba qaybood. Waxaa la yidhahdaa marka la qeexayo alkasra alasliya hiya maa kaanat calaa xarfin asliyin, waayo xaraf asla wixii saaran, aw xarfin munazalin, waayo bimansilati alasliyi, xaraf asla booskiisa wixii la dhigo. Tusaale markaan leenoo kale rijaalun yuxibuun oo kale, arriqaab oo kale, alghaari waxaa waaye waa asal. Waa haddii ay tahay marka kasrahaas waxay saaran tahay xaraf asal ay saaran tahay dabcan, laakiin waxaan ka hadlaynaa marka laga hadlaayo raada, waayo waxa ka horeeyo ayaa laga hadlayo, raada waxa ka hore marka laga hadlayo. Haddii ay tahay xaraf la dejiyo bimansilati Waaya alxarfi alasliya, sida mirfaqo oo kale. Mirfaqo waaya miimtani waxa waaye kama mid aha xarfaha usuusha, kama mid aha. Waa mifcal, waa ziyaada soomaa miimta, sidaa darteed laakiin bimansilati alxarfi alasliyi, xaraf asliga booskiisuu joogaa. Waay taas marka waxaa la yidhaha kasra asliyada sidaas ayaa waaya lagu gartaa. Waalkhulfu waaya ay alikhtilaafu, ismaandhaafka, fii firqin ayuu ku sugnaaday, likasrin, liajli kasrin, hoosdhig dartiis ayuu noogu sugnaaday, kasrahaasoo yuujadu la helaayo waaya bacdaha, waaya kasraha waaya la helaayo baa marka. Tii haddaynu ka hadlaynayoo fircawna oo kale, fircawna waaya waa ra saakina, maa qabligeedana waxaa waaye uu maksuur yahay, kasradaas inay tahay kasra asliya. Idan fircawna faadaas waa xaraf asal oo usuusha kelimada ka tirsan. Haddii ay tahay bimansilati alxarfi alasliyina waa tahay mirfaqan. Waalkhulfu khilaafka waaya, waalkhulfu ay alikhtilaafu, iskhilaaf ama ismaandhaafka, fii firqin ayuu ku sugnaaday, likasrin, liajli kasrin, hoosdhig dartii, kasrahaasoo yuujadu ee la helaaya baa le markaa waaya bacdaha raada gadaasheeda. Fakaana kullu firqin kadawdi alcadiim, waa la isku khilaafay. Waaya sababtana wax kale maaha la isugu khilaafay, xarfu isticlahaas ayaa wuxuu noqday maksuur. Maadaama xarfu isticlihu yaa maksuur, culimmadu waxay leeyihiin qaarkood waayo raadaani waxba uma galo. Xarfu isticlaha isagaa shan martaba leh, waayo maftuuxun bacdahu alif, sida saadiqin oo kale ayaa ugu sarreeyo, maftuux min duuni alifin, sabara iyo khalaqa markay tahay madmuumkaa ku xigo, tubica iyo surifa iyo qutila. Waxaa ku xigo maksuurun can kasrin, sida aw idcaam oo kale markay taho kale, iyo iqtaraba iyo wixii lamid ah. Waxaa ugu dambeeya ama ugu liito markuu maksuurka yahay, sida firqin oo kale iyo waaya sidiiqan oo kale, iyo markii xarfu isticlaha uu hoos dhigan yahay, martabada ugu dambaysa uu joogaa. Marka waxay leeyihin waxba uma galo, raadaa saamayn uma yeelan karo. Culamo qaarna waxay leeyihiin waa xarta xarfu iscle maya, haa, xarfu iscle sharaf uu leeyahay, xarfu iscle waa xarfu iscle, raada waa la weyneyna. Waxaan leenahay fakaana kullu firqin, labada qowlba waa bannaan yihiin, laakiin walmuqadamu adaa'an huwa tarqiiq. Waaya marka dadka wax la baraayo ama loo sheegaayo loo gudbinaayo waaye fakaana kullu firqin tarqiiqaasa la baraya. Tafkiimkana waa loo sheegi karaa cala sabiili aladaa wa calaa waxawaaye waa iska waa masaa-isha oo caamiga looma sheega la dhihi jiro oo kale, ya lilbayaan waa loo cadayn karaa, waa loo sheegi karaa, laakiin asal ahaan tarqiiqaasa fadli badan, kaasaan culimadu u badan yihiin. Waakfi takriiran idaa tushadadu, waakfi qari baa la yidhi, takriiran waa celcelinta qari, idaa tushadadu raada marka la shidaayo. Takriirka waa sifo ka mid ah sifaadka raada, sidaan hore usoo marnaba. Haddana waxaa la yidhi raada markay shidanta waa la qarinayaa, sida Alraxmaan oo kale, Alraxiim oo kale markay tahay iyo wixii lamid ah. Waayo raadaasi takriirkeeda waa la yaranaya. In badanna dadku aad bay ugu dhib qabaan, ay ku rafaadsan yihiin qaabka. Waayo marka waxaa la yidhi markuu leeyahay naadimka raximah allahu tacaala idaa tushadadu laysa biqaydin, waayo qayd ma haydhan culimmadu, bal calaa sabiili alihtimaam waaya walictinaa ayaa loola jeedaa, ama inay taha baa la yidhi min baabi waaya alxadfi liliktifaa, waaya sida saraabiila taqiikum alxadra ay walbarda waa lamid aydan meesha ku jirta. Marka haddii ay shidan tahay wa tukhafafu haddii la fududanayo, labadaba inay saas tahay oo waay labadaba mar takriir la ogolyaa ma jirto, bal markaysan shidnayn waaba min baabin awlaa, ayadaaba kasii habboon in aan la takriirin, sababtaa markay shidantaaba takriirkuu fududi uu imaanaya. Marka qaabka marka la isaga ilaalin karo wax yar buu kaaga tilmaamayaa. Qaybta ugu hoose taqriirka waad aragtaan uu leeyahay qaala aljacbariyu, wuxuu yidhi buu dhahay wa ariiqu salaamati minhu, waayo waddada badbaadada ee takriirka laga nabadgelaayo, an yulsiqa allaafidu, kan dhawaaqaayo inuu ku dhajiyo, bihi bidaa'i raada ku dhawaaqaayo, dahra lisaanihi, carabkiisa dhabarkiisa wuxuu ku dhajinayaa, biaclaa xanakihi, dhanxanaga qaybta ugu sarrayso. Hadda arafu lisaan maca maa fawqa min alxanaki alaclaa biraada way ka imaanaysa, soo maahayn?
Waayo, markaasuu lasqan dhejin muxkaman ee la sugay maratan waaxidatan bixayumaa laa yartacidu, waayo dahrulisaanki usan lulanin. Macnaha kulamaa haddii uu lusho waa kana, liannahu waaya maxaa yeelay mata irtacada marka uu lusho dahr lisaanka xadaa waxaa dhacaya buu dhahay min kulli maratin raa'un, markasta ra'a ka imaanayso. Marka hal mara halkaa dhag ku siinaysaa, meeshaad ku anaysaa. Alraxmaan waa ka Alraxmaan, Alraxmaan Alraxiim. Wa akfi qari buu ku dhahay tagriiran celcelinta idaa tushadadu, waayo raada marka la shidaayo. Waayo, halkaas ayaynu uga baxnay raa'aadkii. Waa soo koobay inta la yareynaya nolosha markay tahay raada saakino iyo sidoo kale markay waxaan rabaa raada markay maksuuro tahay iyo markay saakino tahay, maa qabligeeduna uu maksuur yahay, kasradiisa ay asal tahay, mutasil biraa'i uu yahay, xarfu sicle hayru maksuurin fii kalimati aan uusan ka dambayn. Waayo, labadaasna waa la yareynaya, inta kasoo hartana waa la weyneynaya, asalkii ayaad la aadaysaa. Baabu laamaati, haadaa kan baabu laamaati, laamyaalkii baabkoodii waay, iyo wa axkaamin, wa baabu axkaamin, axkaam baabkeeda, axkaamtaasoo mutafariqatin ee kala tagsan oo kala firdhisan. Wafakhim illaama min ismi illaahi can fatxin aw dammin ka Cabdullaahi. Wafakhim weynay allaama, laamkii weynay baale, min ismi illaahi, isimka Allah xaggiisa xaal uu ka ahaaday. Idaafada waa bayaaniyo, min ismin huwa Allah waaye asmaada 99-ka ah ama 99-ka ah waxaa waaye kuwaas dhammaan waa asmaada Ilahay laguma wada qaadayo, laakiin waxaa loola jeedaa min ismin huwa Allah, waa lafduljalaalaha isimkaa laga hadlaya. Can fatxin bacda fatxin, waa kordhi gadaashiisana weyneeyaa layidhi, aw damin aw bacda damin, ama damo gadaashiisa weyne. Wadalika mithaal ka Cabadullaahi oo kale. Cabadullah waayo raadi waa waxaan rabaa laamta lafduljalaalaha godaa ka horeeyo. Cabadullah haddii kordhigaytana qaala Allah iyo wixii lamid ah. Wain ziidat calayhi miimun, miim haddii haba lagu ziyaadaya la waa isku mid, sida waid qaaluu allaahumma oo kale. Allaahumma miimaa lagu daray, lafduljalaali waa baaqi, miimta lagu ziyaadina wax gooniya kama dhibayso. Waa ka sidiisa u weynaynaysa. Adiga fatxi iyo dami hadday ka horeeyaan intaasaa fiirsanaysa, haddii kasra ay ka horeeyaan waa la yareynaya, sidaad meesha ka fahamtay, sida bismi illaah oo kale, fii diin illaah iyo wixii lamid ah. Waayaha, halkaas baabulaamaatiha kugu dhammaatay. Wa axkaamin mutafariqa wuu kuu bilaabayaa. Wa xarfa alisticlaa'i fakhim wakhsusa liطbaaqa aqwaa naxwu qaala walcasa. Wafakhim weynay baale xarfa alisticlaa'i, isticlaa xarafkiisii weynay baale markaas dheh, waaya waad weynaynaysaa. Wakhsusan waaya gooniyeel oo gooniyeel baa layidhi alibaaqa, xarfa alibaaqi, idbaaqa xarafkiisa gooniyeel, waaya aqwaa bitafkhiimin, weynayn tafkhiimkaasoo waaya aqwa ee xoog badan waayaad ku gooni yeelaysaa. Wadalika mithaala naxwu qaala iyo walcasa oo kale. Qaala waa xarfu sicla, waaya aan ahaynin xarfulidbaaq ama idbaaq aan qaadanayn. Qaala waalcasaa waa xarfu isticlaa waana xarfu idbaaq. Waayo, marka qaybtan qaala waxay tusaale u tahay wa xarfa alisticlaa'i fakhim, intaasay tusaale u tahay. Meeshuu ku yidhi wakhsusa liطbaaqa aqwaana, waaya walcasaa ayaa tusaale u ah. Waaya walcasaa waayahay waa xarfu isticlaa waana xarfu idbaaq, waa la weynaynaya. Wabayin ilidbaaqa min axadtu mac basadta walkhulfu binakhlukum waqac. Wabayin caday baale alibaaqa, sifata alidbaaqi, idbaaqa sifada idbaaqa caday baa layidhi. Min axadtu, axadtu xaggeeda xaal uu ka ahaaday idbaaqa, maca basadta, basadta la jirkeeda xaal uu ahaaday axadtu, farajtana waa la mid baa layidhi. Waayo, saddexdaa kelimo ayaa qur-aanka laga helaa layidhi, basadta iyo axadtu iyo farajta, oo ayada waxawaaye calaa maa faradtu fii janbillah iyo wa min qablu maa faradtum, labadaas ayadana qur-aanka kusoo aroortay laba jeer, laakiin waa isla lafdigii faradtu ahaa. Saddexdaa waxaa la yidhi dooda waa mudqam, waxaana lagu idqaamaya mudqam fiiha taada. Sida la ogyahana waxaa la rabay in la idqaamo Xarafka daciifka kan qawigaana lagu idqaamo. Sidaa darteed, maadaama maanta uu dhacay waaya cagsi oo xaraf qawi ah lagu idqaamayo xaraf daciifa, waa in la muujiyaa masiyada iyo sharafta iyo qiimaha uu leeyahay xarafka mudqamka, waa in la caddeeyo. Sidaa darteed marka la idqaamaayo erayadan saddexdaa, idqaamku wuxuu noqonaya idqaam naaqis ah. Waa shidku ma xoog badna, laakiin waa la shidaya. Maalmahan dambena waxaan maqlaayo waa rag ku doodaayo ata waxaa waaye bataatama lama shidaayo dheheen, marnaba lama shidaayo. Taa haddii la yidhahdo, waxaa soo baxayso in daada inaan qalqalaynaa soo baxayso, sababtoo daad min xuruufi qalqalay ka mid tahay, qutbu jaddin. Haddii lama idqaamayo, haddaba waa inaad qalqaladii keentaa. Qof qalqalaynayo lama hayo, lama shidaayana war soconaya maha, laakiin shidka ayaa ah shid naaqisa, macnaa idqaam naaqisa wa. Faqaala axadtu bima lam tuxid. Idbaaqa waxaa la yidhahdaa ilsaaqu daa'ifatin min allisaani bidaa'ifatin min alxanaki alaclaa. Qayb ka mida carabka ayaa waxaa lagu dhejinayaa qayb ka mida dhanxanaga sare. Markaa lagu dhejinaayo, dheganaantaasi waxay yaraynaysaa in shidka uu xoog badnaado, way yaraynaysaa. Faqaala axadtu bima lam tuxid oo kale calaa maa faradtu fi janbi illaah lain basadta ilaya yadak. Waalkhulfu binakhlukum waqac. Waalkhulfu khilaafki waqaca huwa khulfigaasi waa dhacay baa layidhi, binakhlukum fii nakhlukum ayuu dhacay. Alam nakhlukum min maa'in mahiin. Waayo waa la isku khilaafay. Sababta la isku khilaafay maxay tahay? Iyadana waxaa la hayaa xarafka mudqamka ee xoog badan, sababtoo qoof min xuruufi listiclaa ayuu ka mid yahay, kaafkana min xuruufi listifaal uu ka mid yahay. Marka khilaafka wax kale maaha, culimmadu waxay ku kala duwan yihiin maadaama uu qaafka ka mid yahay min xuruufi listiclaa, sifadii isticlaaha ma lasoo muujinaya oo masiyadiisa ma la caddaynaya? Culimmadu waa lagu kala duwan yahay, laakiin sida raajixa waxaa la yidhi waa cadamu baqaa'iha, wa cadamu baqaa'iha awlaa. Waaya inaan lasoo muujin ayaa xoog badan baa la yidhi, kama qaalahu naadimu fi tamhiidihi tabacan liabi camrin iddaani, wa huwa almukhtaaru cinda aljumhuur. Waayo culimmada jumhuurta waaya kaas ayaa mukhtaarka ah. Oo maxay ka dhigan tahay haddii la yidhaahdo lama soo muujinaayo? Alam nakhluqkum markaad leedahay waxay la mid tahay aynamaa takuunuu yudrikkum lmowt. Waaya kaaf kaaf lagu idqaamay waaya ay la mid tahay, waxba isma dhaamaan. Qaafkii kaafaa loo bedelay, sidaa darteed wax sifaha la reebana ma jirto. Alam nakhluqkum waaya waa halkaasaan uga tagnaa iyadana. Waxris cala sukuuni fii jacalna ancamta waalmaqduubi maca dalalna. Waaya waxris, waaya ku dadaal baa la yidhi, cala sukuuni, calaa tabyiini sukuuni, sukuunka caddayntiisii ku dadaal baa la yidhi. Fii jacalnaa, jacalnaa dhexdeeda xaal uu ku sugnaaday sukuunka. Laam reeban meel kastay ku timaadaba, waaya nuun haddii uu ka dambeeyo, waaya waa la caddaynayaa, laamtaas reebkeeda waa la caddaynaya. Sababtana waxaa la yidhi waaya in la idqaamo wax diidayo gaara ma jiraan, oo qaacidadii guud ee asalkii taqaarubaa la hayaa. Waaya laakiin haddana lama hayo daliil, asal ahaan lama helin. Laakiin marka laga fiiriyo qaacida ahaan iyo waxa la yidhaahdo asal ahaan wax diidaayo in la isku idqaamo ma jirto oo aan hayn istiixaash. Waaya markaan soo aan ku soo maraynay kitaabka hore ee tuxfaha, waqul nacam, waaya waa taan hore u soo marnaan qul nacam. Waaya markii laga hadlayo kan hadda naftiisa waa noo sheegi doonaa insha Allah. Waaya waqul nacam sabixu laa tuzi quluuba, casharka inay ka mid tahay. Ancamta wa fii ancamta, ancamta dhexdeeda xaal uu ku sugnaadana soo muujibaa la yidhi. Waalmaqduubi wa fi lmaqduubi xaal uu ku sugnaada maca dalalnaa, dalalnaa la jirkeeda xaal ay ahaadeen kelimaadkan haddaynu sheegnay oo jacalnaa, ancamta, almaqduub. Waayahay waa la soo muujinayaa kula markaa, waaya waa la soo muujinaya. Marka culimmadu waxay dhaheen waxaa laga ilaaliyaa, tusaale hadda laamtoo kale inta badan markay soo qaadanayaan, waxay dhaheen waxaa laga ilaalinayaa xarafkan markuu reeban yahay, markii lagu leeyahay reebkiisa la soo cadday, waxaa la iska ilaaliyaa waxa la yidhaahdo attaxriik, shaqalaa la iska ilaaliyaa. Waaya inaad tidhahdo jacalana oo kale ama ancamata, ancamata waa inaad tidhahdo, taxriik waa la iska ilaaliyaa.
Waxaa kaloo la iska ilaaliya ikhtilaas, waa inaad soo dafto aad tidhaahdo waaya jacalnaa oo kale, jacalnaa. Waxaa kaloo la iska ilaalinayaa la yidhi assakt, waa ka sida aad isu laheeday ku dadaal inaad soo muujiso. Haddii aad ka badbadiso waa tia jacalnaa, waa sakti. Marka saddexda ataxriik, ikhtilaas iyo saktiyaa laga ilaaliyaa. Wakhallis infitaaxa maxduuran casaa khawfa ishtibaahihi bimaxduuran casaa. Wakhallis saafi baa le infitaaxa maxduuran, infitaaxa daali maxduuran, maxduuran daalkiisa, daalkaas infitaaxiisa. Infitaax waa sifa ka mida sifaadka, waayo daalka iyo siinta ay qaataan, waaya iyo xarfo kale. Wakhallis waaya saafi albal infitaaxa maxduuran, infitaaxa daali maxduuran, maxduuran daalkiisa, daalka infitaaxiisa saafi baa layidhi. Waaya casaa, waaya sidoo kale wainfitaaxa siini casaa, casaa siinteeda, siintaasi waaya infitaaxeedana saafi yeel baa layidhi. Khawfa ishtibaahihi, liajli khawfi ishtibaahihi, madkuurka weekaanshihiisa iyo ku shabamidiisa ama ku darsamidiisa cabsi laga qabo darteedana u saafi yeelo bimaxduuran iyo casoo, waayo uu ku shabahmo waayo. Waaya waxaa la yidhi waa lafun wanashrun muratab waayo. Waaya maxduuran iyo maxduuranta waa isu dhigmaan waay, casaa iyo casaadana waa isu dhigmaan waay, waa muratab, alawalu lilawal wathani lilthani waa macnaha. Waaya maxduuran iyo maxduuran waxaa lagu kala aqoonsan karaa oo keliya waaya infitaaxa lagu kala aqoonsanaya. Daalka wuxuu qaadanaya infitaax, waayo doodana waxay qaadanaysaa idbaaq, soo maaha? Waayo waa saasa lagu kala saaraya. Sidoo kale casa iyo caso ayadana waa sidaas oo kale, infitaaxaas ayaa kala saarayo, sidoo kale idbaaqana waa kala saaraya. Haddii marka waxaa lamida la yidhi laba xaraf oo kasta isku maqraj ah, iyagana sidaas oo kale sifaadka ay ku kala duwayn ayaa lagu kala saaraya. Haddii ay dhacdo inaan la kala saarinna macnuhu isbedelaya, macnaha hadduu isbedelana waay hadda xikmadii loogu talagala meesha ma. Tusaale hadda fakadaba wacasaa bisaadi, sax? Laakiin haddii aan sin aqrin maxaa soo baxay? Fakadaba wacasaa, waa beeniye waana mudan yaha, sooma? Walciyaadu billah. Waa ka fakadaba wacasaa. Sidoo kale markii la yidhaahdo waaya ina cadaaba rabbika kaana maxduura, sax? Waaya cadaabka rabbi waa mid laga baqo. Haddii aan daa aqrin maxaa soo baxaayo? Ina cadaaba rabbika kaana maxduuran ay mamnuucan, walciyaadu billah. Marka wuu isbedelaya. Waraaci shiddatan bikaafin wabita ka shirkikum watatawafaa fitnata. Hadda axkaam mutafariqaan iska aqrinayna, soo maha? Waayo axkaam kala daadsanoo midba meel laga keeno. Waraaci ilaali buu ku dhahay shiddatan, shiddo ilaali, bikaafin fii kaafin, waayo kaaf dhexdiisa waaya ku ilaali buu ku dhahay, wa bitaayin wa fii taayin taada dhexdeeda ku ilaali. Waaya sifada shiddada ah waaya waxay ka mid tahay sifaadka xoog badan, sida magaca shiddadaba aad ka fahmaysid, way sifo xoog leh waa. Waxaa kaloo jiro labadan xaraf waxaa la yidhi kaaf iyo taada ku jiro waaya hamsi oo ah sifa daciifa, faxadahu shakhsun sakat, waaya kaaf iyo taa waa ku jiraan. Sidoo kale ajid qadin bakat, kaaf iyo taa waa ku jiraan. Marka sifo shida ah oo adag iyo hamsi oo ah sifo daciifa ayaa ku wada jiro. Marka waxaa la yidhi sifada daciifada waa iska imaanaysaa mar waliba, laakiin waxaa u baahan in la ilaaliyo sifada shidada ayaa u baahan. Waayo waraaci ilaali baa le shidatan, shida ilaali, bikaafin fii kaafin, kaaf ku ilaali, wabitaa wabitaayin wa fii taayin taana ku ilaali baa le. Wadalika mithaali ka shirkikum waay, waaya ka shirkikum watatawafaa iyo fitnata, waaya fitnata, waaya meelaha qaar ama nusooyinka alif lidlaaq ayaa raacsan oo fitnata alif lagu taagaayo, waa iska alif lidlaaq taasoo kale waayahay. Halkaas ayaan uga baxnaa iyadana shidadaas in la ilaaliyo, hamsigana mar waliba wuu imaanaya. Waaya baabu lidqaami walidhaari. Hada kan baabu lidqaami, idqaamka baabkiisi weeye, walidhaari muujinta baabkeedii. Waaya naadimku raximah llahu tacaala intaas idhaar idqaam intaas uga hadlaba, labadan bayd oo keliya waa soo koobay.
Waaya wa awalay milin wajinsin in sakan adqim kaqul rabbii waballa waabin fii yowmin mac qaaluu wahum waqul nacam sabixhu laa tuziq quluuba faltaqam. Wa awalay milin wajinsin in sakan adqim, waawda soo qaada. Wa adqim waayo idqaam baa layidhi. Awalay milin waaya mathalka iyo wa jinsin jinsiga labadooda, waaya labadooda horeysa ayaad idqaamaysaa. Waxaa la yidhi waa calaa xaddi ra'say zaydin wa camrin, ra'say zaydin wa camrin, waa ka macnaa Zayd iyo Camar labadooda madax. Haddana waa maxay? Mathal iyo jinsi labadooda horeeya waa ka. Wa awalay milin wa jinsin in sakan adqim. Wa adqim waa idqaam baa la yidhi. Awalay milin mathalka iyo wa jinsin jinsiga labadooda horeeyo ayaad idqaamaysaa. Yaa lagu idqaamayaa? Fi thaani, kan labaad ku idqaam usoo qadaro. In sakana awalka haddii uu reeban yahay, waay awalka haddii uu reeban yahay. Wadalika mithaale waaya ka qul rabbi iyo waballa waaya baa le markaa waayahay cala allafi waaya wanashri almushawish waayaa la yidhiyo. Waayahay qul rabbi waxay tusaale u tahay jinsina oo dambaysay, ballana waxay tusaale u tahay waayo milinta hore ayay u tahay. Waa weliba markaan leenahay hadda qul rabbi waa markaan taqdiirino culimada qaar waaya sida Yaxya Alfara oo kale waayo culimada aaminsan laam iyo ra inay isku maqraj yihiin markaan u raacno waa. Laakiin naadimku raximah llahu tacaala waaye markuu ka soo hadlaya makhaarij alxuruuf, wannuunu min darafihi taxtujcalu wallaamu adnaha limuntahaaha wannuunu min darafihi taxtujcalu waraayu daanihi lidahrin adkhalu, saddex maqraj uu ka kala dhigay. Marka isaga waxaa waaye marka loo raacaba hadalkiisa waxaanoo dhamma waa waaye waxay noqonayaan mutaqaaribeyn noqonaya macnaha waaya. Laakiin jinsi markii la yidhaahdo ma ittaxada makhrajan wakhtalafa sifatan u ahaa. Marka Yaxya Alfara ayaa sidaa aaminsan. Waaya ka qul rabbi waaya buu dhaha waballa waabin. Waa halkaas waxaa ku dhammaatay baabulidqaami. Wa abin bimacnaa adhir waaya walidhaar yaa noo bilaabay, sababtoo idhaarka luqada muxuu ahaa? Albayaanu walwuduux, soo maaha? Wa abin ay adhir, soo muuji baa la yidhi. Fii yowmin, fii yowmin soo muuji, waa maqsuudu lafdi, sidiisaa loogu qasdaya. Maca qaaluu waaya qaaluu la jirkiisa waayana soo muuji, ama maca qaaluu, maca qaaluu wahum, qaaluu wahum la jirkeeda xaaluu yaa soo muuji. Waaya fii yowmi markaad qaadayso wax tanwiin malaya. Fii yowmi maca qaaluu wahum waqul nacam, waa lidaruurati shicri ayaan loo tanwiinin. Waqul nacamna soo muujiyaa le markaa. Waaya qul nacamna soo muuji, sabbixhuna soo muujiyaa le. Laa tuziq quluubana soo muuji, laa tuziq quluuba wax kale maaha, waxay u baahan tahay haynkan ama guud ahaan marka laga hadlaya waxaa la yidhi xuruufu lxalqi baciidatun can alidqaam. Xuruufulxalqiga waa idqaam way ka fog tahay haddii aan iyada laysku idqaamayn, laakiin iyada haddii laysku idqaamay ha sida maa lam tastatic calayhi sabra oo kaleyo, aynamaa yuwajihhu laa ya'ti bikhayr, ayaga waa laysku idqaamaa waaya mahalkooda waa lagu idqaamaa, laakiin waxaa waaye xaraf kale laguma idqaamo. Marka see loo ilaalinayaa? Waxaa loo ilaalinayaa laa tuziq quluubana, kasrada zaa'ida ka horaysa inaad ku dadaasho keliya kaaga xiran tahay. Rabbanaa laa tuziq quluubana, kasrada haddii aad muujiso, laakiin haddii aad kasradii aad imaalayso, aad geesgees u raadiso, waaya adiga iyo idqaam waa is haysaan markaas. Laa tuziq tuziq oo dhinac dhinacaad u raadisa maya. Laa tuziq quluubana waaya faltaqamna soo muuji buu ku dhahay. Faltaqamahu alxuutu wahuwa mulim. Waaya ma aha waxaa la yidhahda laamu al maahee, waxaa la yidhi waa laamu lficli, soo maha? Waa ka faltaqamahu waa iltaqama iftacala, laamu lficli waay laamtaas. Marka al ha u maleyno waaya fattaqamahu lxuut hadhin waaya faltaqamahu lxuut. Waaya wa abina yaadir soo muuji baa li markaas dheh fii yowmin, fii yowmin soo muuji baa layidhi. Maca qaaluu wahum, qaaluu wahum la jirkeedana soo muuji, iyo wixii lamida ee ah wax kasta ay ku kulmaan laba ya ama laba waaw, kanalo uu reeban yahay waayo aanigan uu shaqlan yahay. Aamanuu wa camiluu aa lamida, qaala yaa layta qawmii yaclamuuna lamida, Ayaa lamid ah, waa madkii la dhihi jiray, waayo almaddu tamkiin, waa ka madu tamkiina la yidhahdaa madkaas. Waayo sababtoo haddii la idqaamo waxaa la yidhi madka ayaa tegaayo. Markaan dhahno fii yawmin, haddaan dhahno madkaa tegaayo. Sidoo kalena waxaa waaye maba la idqaamaba, xarfumad lama idqaamo, xarfumad lama idqaamo. Waayo wa abin soo muuji sidoo kale baa markaa qul nacam muuji baa layidhi. Mutaqaaribaan ama mutajaanisaan ama ku kulmaano, sababtoo ah lianna nuuna laa yudqamu fiiha shayun mima udqimat fiihi naxwu lmiimi walwaawi walyaa, fastuxisha waxaa la cidlaystay idqaamu laami fiiha in lagu idqaamo, wainamaa udqima fiiha laamu tacriifi kannaari wannaasi likahratiha. Laakiin waxaa dhacdaa layidhi idqaamu lkisaa'i ee laamta uu idqaamay oo nuun uu ku idqaamay, sida hal nunabi'ukum oo kale, isaga waa idqaamaya. Bal nattabicu maa alfayna waa idqaamaya isagana. Waayo tafarudaadkiisay ka mid tahay, qaari kastana wuu leeyahay waxaa leeyahay tafarudaad oo riwaayadaas u goli. Waayo sabbixuna soo muujibaa le markaasi dheh. Waayo xaraf xarfu xalqi laguma idqaamaa la yidhi, xaraf maqrajka ka geli og laguma idqaamo. Waaya oo tusaale hadda xaada waxaa iyo haada, haada intay ka imaanaysaa? Min aqsa alxalqi, xaadana min wasati alxalqi. Sidaa darteed xarafkan xaada ah ee wasat alxalqiga ka imaanayo laguma idqaamaayo fii adkhala minhu, waayo xalqiga mid ka geli og ee haada laguma idqaamayo. Sabbixhu waay in lasoo muujiyo. Waaya sidoo kale xuruufulxalqiga waxay ka fogtahay idqaam, way ka fogtahay, waana culayskeeda baa layidhi. Laa tuziq quluuba ayadana soo muuji buu ku dhahay. Waaya faltaqamna soo muuji. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wa axkam.